Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjebinayeen dufcaddii afraad ee markaska Al-Hidaaya ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xaafadaha Xaawo Jubbey. Dufcaddan qalinjebisay ayaa ka koobnay saddex qaybood oo kala ah arday xifdisay Qur'aanka Kariimka, kuwa bartay farbarka iyo qayb baratay tajwiidka. Ardayda qalinjebinaysay ayaa isugu jirtay wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo tiradooda ku dhaafayay 100 arday. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macallimiin, waalidiin, culimo, arday iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan oo ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu daahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Intaasi kadib ardayda markaska Al-Hidaaya ayaa maray tijaabo ku aadan waxyaabihii ay soo barteen sida Qur'aanka Kariimka, tajwiidka iyo farbarka, iyagoona si qurux badan u soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
قال الناظم رحمه الله تعالى: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحق ستة روتي فالبل تعرفي.
قل كونوا حجارة أو حديدا. قل لام الفعل، كون مد طبيعي، نون مد طبيعي، إظهار الحلق أو مد لين، حديدا مد العوض. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب.
بعد حرف مد حرف مدد كدب في كلمة هل كلمة isla galaan وذاكاسna wadaakan بمتصل متصل way wadaakan yucaddu waxaa lagu tiriyaa متصل متصل وجائز ومد madid oo dheereen وقصر gaabin جائز wuu banaan yahay.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
إخفاء حقيقي، قلقلة الصغرى.
قال الناظم رحمه الله تعالى: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحق ستة روتي فالبل تعرفي. همز فآه ثم عين الحاء ممالتان ثم غين الخاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
Allah يبارك فيك. Waxaad macnaysaa abyaadaas aad akhriso hadda.
للنون nuuntii إن تسكن hadday ramanto وللتنوين laba shaqal أربع أحكام afar xugun ayaa u sugnaatay. فخذ qaado تبيين caddeynteeda. فالأول الإظهار قبل أحرف fa'da qaado. فالحكم الأول oo من أحكام النون الساكنة والتنوين ka mid ah الإظهار muujin weeye النون الساكنة والتنوين la muujiye قبل أحرف xuruuf horteeda, xuruuftaasoo مخرجة ka soo baxda للحلق dhuunta, xuruuftaasoo ست lix ah, xuruuftaasoo رتبت la kormarsiiyey في المخرج xagga makhrajka ee فلتعرف aqoonso. وهي xuruuftaasu همز hamze weey, فاء haa weey, ثم intaa kadib عين cayn wey, xaa xaa wey, cayn iyo xadaasoo مهملتان dhibacyo la'aan ah. ثم intaa kadib غين ghayn wey, خاء khaa wey, ghayn iyo khaadaasoo معجمتان dhibacyo leh. والثاني إدغام بستة أتواه قال. والحكم الثالث من أحكام النون الساكنة والتنوين ka mid ah الإدغام إدغامي النون الساكنة والتنوين لإدغامه بستة في ست lix xaraf lagu idqaamo, lixdaasoo أتت timid مجموعة waxaa lagu kulmiyey في يرملون. قد ثبت way sugnaatay يرملون عندهم عند القراء، لكن lagu noqoye haa xuruufta يرملون قسمان laba qeyb, قسم qeyb يدغمها waa idqaamaa فيه بغنة مع غنة علم waa la ogaaday بأنه yanbu waa loo ogaaday.
Xasbuki, Allah يبارك فيك, aad baad mahadsan.
والأرض مددناها.
Maasha Allah, si qurux badan baad u akhrisay, khayr Allah ku siiyo. Al-ard asha ku jirta maxay tahay?
لام الشمسية أو لام الشمسية أرض.
La la.
لام القمرية.
لام القمرية، الله يبارك فيك. مددناها.
هام الطبيعي.
Su'aashaada koowaad: qaala naadim raxmat ullaahi tacaala calayh: والميم إن تسكن تجي قبل الهجا. Halka akhri, matniga akhri.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا.
Lilmadi mad waxaa u sugnaaday axkaamun axkaam thalaatun saddex taduumu daa'imays. Wahiya axkaamtaas alwujuubu waajibnimo wey, waljawaazu banaanaasho, walluzuumu laazimid. Famadduhu madkaas waajibun waajib wey.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waalidiin, culimo, hoggaanka xerada qaxootiga Ifo, marti sharaf kale, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen ardayda iyo maamulka markaska Al-Hidaaya.
Xataa alif ba looma bilaabin. Bal warka aada u fahmaa, ilmahan yararka ee meeshii Qur'aanka laga weydiiyo ka jawaabaya makhrajka xarafka iyo dhawaaqii makhrajka, maxaa af Soomaaliya, dhawaaqii iyo meeshuu xaraf ka soo bixi lahaa iyo qaabkii loogu dhawaaqi lahaa, ashu ma qamariyaa ma shamsiyaa, xarafkan ma mushadad baa ma mudaq. Ilmaha waxay leeyihiin macallimiintu xataa weli alif ba looma dhihin, alif waxmaleba xataa lama gaarin, alif ba baa ka horaya alif waxmale soo ma. Waxaa marka nasiib wanaag ah ilmo 5 jir ama 10 jir ah oo alif ba aan garanaynin in haddana Qur'aanka meeshii laga weydiiyo xukunkiisii oo dhammaystiran inuu jawaab cad oo bannaanka taalla ka bixiyo, canugaa carabka maa loo marini.
Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiintan sectionkan n ama Reexaawo Jubbay. Waad arkayseen ardaydii hadda su'aalaadka la weydiinayey. Wiilkii yaraa ee halkan taagnaa waxaan filahayaa 10 sano ma gaadhin. Haddana su'aalihii la weydiinayey su'aalo 20 jir iyo ka weyn bay ahaa. Waxaan dhihi karaa waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo ilmo yar oo intaa la eg oo suurad uusan gaadhin akhrinaya, haddana waxaad arkaysa inaad daraasaada ka sii bixinhaya. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad madarasadiinna aada ilaashataan, carruurtiinna inaad ku ogaataan. Ilmuhu hadduusan waalidkana xagga ka soo kaxaynin, macallinkana halkan uu wax ku barin, marka uu guriga ku noqdona uusan waalidku dabagal ku samaynin cashirada uu soo qaatay, hadda dhexduu ka baxahayaa. Shaydaanna waxaa weeye dariiqyuhu u taagan yahay.
Marka waxaynu Loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii uu ina faray, waddadii uu ina yidhi mara inaynu marro, oo ah inaynu cilmi ahaan aynu Rabbi inagoo cilmigiisii sidii uu ina faray aynu ku caabudno. Maxaa yeele qofka hadduu dhaho Ilaahay baan bilaa cilmi caabudaya, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo anigu saad rabta kuuma caabudaye, anigu saan raba ayaan kuu caabudaya. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay war maya, saas maaha, anigu saan kuu ii caabud. Maya maya. Haddaba marka uu qofku dhaho Ilaahay bilaa cilmi baan caabudaya, waxay ka dhigan tahay kuuma caabudayo Ilaaha adigu saad rabto ee anigu saan raba ayaan kuu caabudi. Saasna qofku marka u dambaysa wuxuu noqonayaa qof ebera. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaame inay iman doonaan dadkii bilaa cilmiga camal fali jiray ee cibaadada sidii loogu talagalay si aan ahayn u samayn jiray. Deedna cibaadadu intaa camalkoodii lasoo qaado in labada indhood lagaga dhufan doono, la dhihi doono meeshaad rabtaan la aada, ilan waa diideen meeshii anigu aana fareen.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Mudane Ustaad Macalin Ayaanle oo ah maamulka guud ee markaska Al-Hidaaya, isagoona faahfaahin ka bixiyey taariikhda markaska, waxyaabihii uu soo maray iyo guulaha waxbarasho uu gaaray muddadii uu shaqaynayay.
Madarasadan horta waxaan rabaa warbixin yar inaan ka dhiibo insha Allah. Waxay furan tahay hadda labadii sano wax yara uga dhiman, 2 sane hadda iska dhe, 2 sane ay furan tahay. Annaga manhajka aan u dejinay markaska markaan furaynay wuxuu ahaa ilmaha inaan ku farbarno, ardayda kalena aan nidaamaad kale aan u samaynay, nidaamkiibay ku shaqaynaysaa ilaa hadda. Waxaa waye marka madrasada manhajkii aynu u dejinay yaan ku shaqaynaa. Waa xafladdan waa xafladdii afaraad ama dafcadii afaraad oo maaragtay farbar ah ama tajwiid ah. Arday ilaa hadda 150 arday oo dugsigan dhigta oo kitaableey hadda maanta ah, markii qaybtan hadda dafcadan u dambaysa lagu daro, yaan labadaas sano aan farbarnay oo aan axkaamtii iyo tajwiidkii iyo hingaadii wixii o dhan aan barnay. 6da bilood ee soo socotana aan rajeynayno insha Allah ardadii ugu badnayd oo farbar ah inaan soo saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale markiska ardayda kitaableyda ah, ardada cusub oo shalay iyo daraada ama wiigan la keenay mooyaane, ardada kale oo dhan dhammaan cunug walbe oo wiil iyo gabarba leh oo kitaabley ah oo markaskan dhigta tajwiidka cilmi iyo camali waan u barnay, way garanayaan. Qof aan garanayni ma jirto. Cunugii shalay la keenay ama daraad la keenay oo qaybaha soo socda aan ku dari doonno mooyaane, ardaydaas waa dafcada u dambeysay oo aan tajwiidka barna, waa kuwa maanta ku qaadan doonaa taysiirka. Dafcooyinkii hore ardadii aan soo saarnay ee aan tajwiidka barnay waa kuwa maanta sharaxa maraya tuxfaha inay bartaan. Marka waa Ilaahay fadligii, dadaal fara badan iyo juhdi badan baan gelinay ardada. Waxa qorshaha annaguna wuxuu yahay ilmaha in maalinka ay ka qalin jebinayaan shahaadada Qur-aanka xifdiga ay qaadanayaan ayagoo dhisan oo mutuuntii tajwiidkana garanaya. Sanadka ugu dambeeya waxaan u qorsheynay sidoo kale oo sano shahaadada ah ilmaha inay maaragtay aan tasxiixa ugu darno.
Gebagabadii xafladda, ardaydii ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee Qur'aanka, tajwiidka iyo farbarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay si rasmi ah u dhammaysteen waxbarashadii ay baranayeen. Si kastaba ha ahaatee, markaska Al-Hidaaya oo ku yaala xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Xaawo Jibey, ayaa ka mid ah xarumaha ugu wax soo saarka badan dhinaca tacliinta, isagoona door weyn ka qaadanaya faafinta diinta Islaamka, tarbiyada wanaagsan iyo kor u qaadista akhlaaqda wanaagsan ee bulshada. Xasan Nuunow Hiloole, Xasan Macalimow, Raadiyaha iyo Telefishinka Caalamiga ee Danan, xerada qaxootiga Ifo.